Sheekhulbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shire Daqare, oo inta badan ka shaqeeya samafalka dadka jilicsan, ayaa maanta deeq lacaga ku wareejiyey wiil yar oo la ildaran xaalad caafimaad darro oo ku nool magaalada Caynaba. Deeqdan lacagta ay soo direen walaalo muxsiniin oo ku nool qurbaha ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Sheekh Maxamed Shire Daqare oo lacagtani lagu soo hagaajiyey.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan la joognaa maaragtay inanka yaraayo caloosha maaragtay ay ka lalaaday, Sahal Jaaca Maxamed, oo aanu guddoonsinayna lacag 14 $314 $214. Waxaa soo diray niman reer UK, nin la yaho maaragtay ina Fadhiyare ayaa maaragtay Fadhiyare awoow yahay ayaa iisoo dhiibay $100. Gabadha iyo Xabiibe Cabdi Muuse aw Cabdi Muuse ayaa iyana 100 iisoo dhiibtay. Waa 314. $20 horena waa jirtaa hanuu guddoonsiiyey. Marka lacagti waa taas aan guddoonsiiyey. Dadka kale muxsiniinta dee waxaad moodaa baryahan dambe inay hawshiis yar taagtay. Waxaan leeyahay dee ha la wado inankii maaragtay wixii loo soo diri jiray. Waa ninkaad aragta, insha Allahu tacaala waanu bogsan doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay caafimaad siiyo, waanu heli doonaa dhakhtar iyo caafimaad. Marka dee saasaan kusoo goynaya, wabillahi towfiiq.
Sidoo kale hooyada dhashay wiilkan yar ee la tabaalaysan xaaladda caafimaad darro ayaa ka mahadnaqay deeqdan lacagta ah ee uu guddoonsiiyey sheekhulbeledka magaalada Caynaba, iyadoo uu mahadnaqday dadka muxsiniinta ee ku nool qurbaha ee lacagtan usoo diray.
$314 soo gaadhay. Khayr Maxamed Shire waa ka guddoontay. Dadka soo dirayna khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay wax khayr ha ugu bedelo. Ilmaha yari anigu dhib igu hayaa, ilka dhalay dhib kuma hayo, cid kale dhib kuma hayo. Khayr baan u rajaynaya wixii soo diray.